Waa habeen Arbaco ah, 4ta bisha lixaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dagaal kulul oo maanta Hiiraan ka dhacay. Shalay Shabaabku waxay qabsadeen Xawaadley. Burundi ayaa halkaasi joogtay, way ka soo baxeen, diyaarad helikobtarna way oga dhacday. Dowladda waxaa ka muuqda caajis iyo gaabis dagaalka Shabaab dhankiisa ah. Qamriga Itoobiya laga keeno Somaliland ayuu faraba'an ku hayaa. Beledweyne neefka arigaa $250 ayuu gaaray, iyadoo Carafana ay soo dhowdahay, xoolahana qiimo ahaan dhulka Soomaalida uu aad u kacay.
Waa 200, 150. Ariga waaweyn waa 100, 250. Ariga saasuu kala maraa.
Guddiga doorashooyinka ee laisku diidan yahay waxay dafireen inay dadka si qasaba ku diiwaangeliyaan.
Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha.
Berrito banka Carafaa la taagan yahay. Haddaba soonka berrito dadka aan Carafo joogin fadli intee la-eg ayuu leeyahay? Wacdi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabay Hiiraan, qaybo ka mida maanta dagaal kulul ayaa ka dhacay. Macawisleyda deegaanka iyo Shabaab ayaa halkaasi ku dagaalamay. Inkastoo warar faahfaahsan aanan la helaynin, haddana waxaa jira khasaaro labada dhinacba ah. Sida muuqata, Shabaab ayaa horor ah oo la celin la'yahay oo dagaalka qaadaya. Shalay waxay Shabaabka la wareegeen deegaanka Xawaadley oo ah goob muhiim ah oo dhowaanuna ay soo banneeyeen ciidanka Burundi. Ciidanka Burundi waxay sheegeen saldhiggaasi inay u soo banneeyeen daadad ku fatahay dartood. Sidoo kale diyaarad helikobter oo halkaasi ku dhacday ayaa Shabaabka muuqaal ahaan ay u soo duubeen. Sida muuqata, dagaalkii Shabaab ay dowladda kula jirtay gaabis iyo caajis ayaa ka muuqda. Dhinaca kale waxaa jira in ciidanka ATMIS mishaar loo la'yahay, Maraykanna lacagtiisii wuu goostay. Waa hagaag. Qamriga Itoobiya laga keeno Somaliland magaalooyin badan oo ku yaalla ayuu fara ba'an ku hayaa. Waa lagu sakhraamaa, waa la isku laayaa. Waxaana jira shabakad isku xidhan oo Etoobiyaan iyo ganacsato Soomaali ah oo qamrigan lagu sakhraamo gudaha dhulka Soomaalida soo geliya. Qamri keliya kama yimaado Itoobiya, soo galootiga Oromada u badan ayaa fara ba'an dhulka Soomaalida ku haya.
Soo galootigu kulley dee Soomaalida waxaan la ragina waa ogyahay, nacsna loo sheegi maayo. Dhibta ay nagu hayaan qof walba uu ogyahay, laakiin arrintaa go-aankeeda iyo saaristooda iyo ka howlgalkooda, soo galootigu iyo mukhaadaraadku way wada socdaan, oo xadkan dheeraynu Itoobiya la leenahay dee soo galootinimadu nooga soo galaa, xashiishadii khamri fara badanna ay ka soo galaa runtii. Marka waxay noqonaysaa uun in horta dadkeenu marka hore ay awalan Ilaahay ka cabsadaan subxana wa tacaala, waayo dee khamri Ilaahay ma ogola, xaleexi maanduuri ah dee diiniyan ummad islaamayno Ilahay waa inaga xaaraatin. Horta awalan ina marka hore aanay dowladna ka baqan, cid kalena ay ka baqan, ay nafahoodana u tudhaan, Allah abuurtana ay ka cabsadaan, oo waxaas kuwa irsiqa ka deeya khamri amba qaad irsiqa ka deeya amba waxan kale ee dee mukhaadaraadka, Ilaahna waxaa u weydiinaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu siiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay wax dhaama weydiista.
Waa hagaag. Ciiddii Carafo way soo dhowdahay. Suuqyada xoolaha lagu kala iibsado ariga qiimihiisa ayaa cirka galay. Bal marka hore aan dhegaysanno magaalada Beledweyne oo ariga la sheegaya qiimahaan inuuba hadda gaaray neefkii $250.
Maasha Allah, xooluhu maasha Allah qaali waaye. Ariga orgagaan aad u jeedid 150, 108, 200 oo kakaca. Xooluhu qaali waaye. Ciidda waa ciid mubaarak, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Xoolihii sanadkii hore iyo sanadka sii horreeya raqiisay naga ahaayeen, sanadkan waa noo qaali, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay baana maasha Allah, Ilaahay baa alxamdulilah madarka khayr qaba Allah na sii. Saddex roob oo isku xigtaa Ilaahay wuxuu ka dhigay cagaar. Xooluhu macluulay naga ahaa jireen, hadda waa macluul ma ahan, maasha Allah, u jeedaa say u dhaqan yihiin, alxamdulilah, waa cagaarka waxaa saas. Shirkaduhu ayaguna waa waxbay ku leeyihiin xoolaha. Shirkaduhu haddii aysan xoolaha aysan qaadan, yaa kaloo wax qaadanaya? Waa dadkii shirkad, dadka shirkadda walaa dadka wax dhawas wada dhasheen ma ku qaaliyoobayaan biidnillahi alkariim. Ayagana insha Allah xoolo kaleeto waa xooluhu waa badan yihiin, waa badan yihiin, maba kala joogsi male. Baabuurta ma ilaa heeray taagan yihiin, ma ujeedido, kala joogsi male.
Laascaanood ayaa ka mid ah meelaha qiimo ahaan suuqyada la goyn la'yahay ariga.
Waxaan ahay odayga sayladda afhayeenkooda.
Sayladdu maanta dee waad aragtaan, indhaheedna idiin maqalina siday tahay. Ariga waxaa ugu sarreeya 150 iyo hawlkii oo dheer, waxaa ugu hooseeya 80 iyo hawlka oo dheer. Dee waad aragtaan qiimihiisa, waa la socotaan maanta ariga. Sanadadan hore dee wuxuu ku kala duwan yahay, sanadkan aad buu u kaxsan yahaydo, sanadkaa rafaa la helo, arigii baas u yaraaday, marka aad buu u kaxsan yahay arigu maanta. In arigu kaco waxaa yeelay ugu wacan arigii oo yaraaday, waxaana yareeyey sanadka arafaa la helay, xoolaha aad loo iibsaday, suuq markasta xooluhu sanadka suuq bay haysteen. Marka ulxooyinkii hore dee daad buu ahaan jiray, maantana waad aragtaa banaanada ilaa laamigu hogan jiray awal arigu.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Guddiga doorashooyinka laisku khilaafsan yahay eedo ayaa loo jeedinayaa. Dad ayaa la sheegayaa inay si xoog ah oo qasab ah ku diiwaangelinayaan. Guddoomiyaha guddigan lagu muransan yahay ayaa ka jawaabay eedahaasi loo jeedinayo.
Meediyaha waxaa ku badnaa ood maqasheen, annagana aan maqalnay, iyo dad kala duwan oo dhahaya waana la qasbay. Run ahaantii waa qalad. Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha, waa qofka iyo dooqiisa, waa xuquuq dastuuriya inaad isdiiwaan gelisid ood codaysid ama lagu codeeyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad participation laga noqdo diiwaangelinta, saa berri u noqoto qof codeeya ama loo codeeyo. Saa la socotaan, qofka raba inuu musharax noqdo shuruudda koowaad waa inuu yahay muwaadin diiwaan gashan. Saa la ajligeed qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay asoo aan la qasbin inuu isdiiwaan geliyo oo wax qabsado. Arrimaha iyadaa investigation aan ku sameynay, baaritaan aan ku sameynay, shalay iyo maantaba waxaan u dirnay commissionersku, anaga aan qayb ka ahay. Ilaa haddana waxaan ku dhex jirnaa wax la yidhaahdo investigations, nooma dhammaan. Waxaan isticmaalnay hay-adaha nabad sugidda, bilayska, oon u isticmaalnay inay raadiyaan. Annaga lay guduudanu noo yahay, qof la qasbi karo ma jiro, qasabna maaha. Fadlan haddaad aragtaan ama qofkii arka in la qasbaayo oo lagu qasbayo inu isdiiwaan geliyo, number waxaan leenahay customer service oo aan ugu talagalnay muwaadiniintu inay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Numberku waa 558. Website-kana ka helaysaan, meel walbaa ka helaysaan. Waxaa jooga shaqaale carbiyeysan oo 24 hours shaqeeya, 8 saac, 8 saac iyo 8 saac. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale, walaalayaalow, adeerayaalow, eedooyinow, qof walbo, waalidow, qof la qasbi kara ma jiro. Qofkii arka qof la qasbaayo hana soo waco. Annaga waa layn guduudan, mana ogolin qof la qasbaayo.
Berrito waa Carafo, bankii baa la taagan yahay. Xujayda banka joogta kasokow dadka kale ee muslimiinta adduunka jooga inta badan way sooman yihiin. Haddaba soonkan fadli noocee ah ayuu leeyahay?
Waa maalin soomka la soomo uu nebigu ku tilmaamay markii la weydiiyey xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abi Qataada: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can siyaami yowmi Carafa. Markii la weydiiyey soomka maalinta Carafa la soomo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala allahi an yukafira asanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Rawahu Muslim min xadiidi Abi Qataada. Ilaahay waxaan kaga ajri xisaabsanaya waan kaga ajri dalbayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala aan ka rajaynayaa 2 sano dembigood in Ilaahay ku dhaafo maalinta Carafa, yowmu Carafa, maalintaa in Ilaahay soomkeeda 2 sano uu ku dhaafo, mid tegaya mid soo socda.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.